Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda dalalka Islaamka la wadaagay mowqifka Soomaaliya ee xaaladda Gaza, ciidanka Macawiisleyda oo soo qabtay sargaal Shabaab ah, mid kalena dilay, wakiilka Qaramada Midoobay oo kulamo xasaasiya la qaadatay Saciid Deni iyo mucaaradkiisa, iyadoo mucaaradka Puntland ay hal arrin dalbadeen kadib dagaalkii Garawe, maamulka gobolka Banaadir oo amray in laga guuro goobaha biyomareennada, bayaan kulul oo kasoo baxay shir madaxeedka dalalka Islaamka ee Riyaad, iyo hogaamiyaha Xisbullah oo ku hanjabay inay xoojinayaan dagaalka Israa'iil. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Riyaad ee boqortooyada dalka Sacuudiga kaga qaybgalay kulan degdega oo iskugu yimaadeen hogaamiyaasha caalamka Islaamka, kaas oo looga arrinsanayay xaalada dhulka la gumeysanaya ee Falastiin. Madaxweynaha oo muujiyay mowqifka soo jireenka ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ku garab taagan yihiin gobonnimada iyo dowladnimada walaalaha Falastiin ayaa codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku biiriyey baaqyada caalamka Islaamka ee ku aadanaa joojinta xasuuqa iyo isrsifeynta ku socota reer Gaza. Waxaa ka socda Gaza waxa ay kasoo horjeedaan damiirka aadanaha iyo dhammaanba xeerarka iyo dhaqanka caalamiga. Si loo joojiyo waa in aan la nimaadnaa go-aan mideysan, ayuu yidhi. Dowlad madax bannaan oo reer Falastiin yeeshaan, caasimadeeduna tahay Qudus Bari, waa xalka keliya ee looga hortegi karo qalalaase amni, siyaasadeed iyo bulsho oo ka dhaca gobolka, ayuu sii raaciyay hadalkiisa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed oo la daalaadhacayaan dhibaato argagixiso iyo xaalad adag, haddana aysan marnaba ka tanaasuleynin mowqifka damiir taabadka leh oo ay ku garab taagan yihiin walaalahooda Falastiin, isagoo ku ammaanay boqortooyada Sacuudiga martigelinta iyo abaabulka shirkaas. Geesta kalena, ciidanka Macawisleyda ayaa soo qabteen sargaal Shabaab ah, mid kalena way dileen. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ka sameeyeen deegaanka Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kaas oo lagu beegsaday saraakiil ka tirsan khawaariisha Shabaab. Qoraal lagu daawacay warbaahinta ciidamada ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid guuleysta, islamarkaasna uu dhacay sidii loo qorsheeyay. Sida ay warbaahintu sheegtay, waxaa howlgalkan lagu soo qabtay sargaal magaciisa lagu sheegay Cabaas Garoobshe, kaas oo si weyn looga yaqaanay aaga Ceeldheere. Ciidanka dib u xoreynta deegaanka ayaa howlgalkan ku guuleystay oo ay ka fuliyeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxay gacanta kusoo dhigeen horjooga si weyn looga yaqaana deegaanka, kaasoo lagu magacaabo Cabaas Garoobshe, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed Albaaye. Sidoo kale waxaa howlgalkan lagu dilay sargaal kale oo lagu magacaabo Ilkacse, kaas oo lagu eedeeyay inuu dhibaato weyn ka geysanayay halkaas. Ciidanka deegaanka ayaa sidoo kale nafta dhaafiyey dhagarqabe magaciisa lagu soo gaabiyey Ilkacse, kaas oo in badan bulshada ay ku sheegeen inuu ahaa shaqsi aada dhibaato badan ugu geysan jiray shacabka. Howlgalkan ayaana ka mid ah dhowr howlgal oo ciidanka deegaanka iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmooyinka gobolka Galgaduud. Gobolada dhexe ee dalka ayaa waxaa weli ka soconaya gulufka dhanaa khawaariijta, kaas oo ay deegaano badan ku xoreeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Macawisleyda. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Wakiilka Qaramada Midoobana kulamo xasaasiya ayuu la qaatay Saciid Deni iyo mucaaradkiisa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xarunta madaxtooyada Garowe ku qaabila wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. War rasmi oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in Dani uu xarunta madaxtooyada ku qaabila wafdi ay hogaaminayso wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulankan ayaana looga hadlay dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii mar walba Puntland u qaadan lahayd doorkeeda muhiimka ahaa ee lagu yaqaanay. Waxaana sidoo kale kulankan looga hadlay xaalada bini'aadnimo ee gobolka Sool iyo doorashooyinka Puntland iyo sidii u dhici lahayd doorasho dimuqraadiyad oo nabad, ayaa lagu yiri qoraalkan ay faafisay madaxtooyada Puntland. Waxaa kaloo kulankan ka qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, xubno kamid ah golaha wasiirada maamulkaas iyo xubno ka socda xafiiska Qaramada Midoobey ee Puntland.
Dhinaca kale, dallada ay ku mideysan yihiin mucaaradka Puntland ayaa Garowe ku qaabileen wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay dallada ay ku mideysan yihiin mucaaradka Puntland ayaa lagu sheegay in kulankan ay la qaateen wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Waxaan magaalada Garowe annagoo ah dallada mucaaradka la qaadanay kulan isxog wareysi wakiilka Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri qoraalka ee faafiya mucaaradka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in kulanka looga hadlay sidii doorasho wadar ogol ah oo nabad ugu dhici lahayd Puntland. Waxaan ugu muhiimsanaa sidii loo heli lahaa doorasho wadar ogol ah oo nabad uga dhacda Puntland, ayaa lasii raaciyay qoraalka mucaaradka. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya haweeneydaas ayaa sidoo kale la kulantay xubno kaloo siyaasiyiin oo kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo waxgarad, waxayna wadaa dadaalo ku aadan sidii xal nabadeed looga gaari lahaa xiisada siyaasadeed ee sii baahaysa ee ka jirta gudaha Puntland. Dhanka kalena, mucaaradka Puntland ayaa hal arrin dalbadeen kadib dagaalkii Garowe. Musharaxiinta mucaaradka ee maamul goboleedka Puntland oo shir ku yeesheen Garowe ayaa war cusub kasoo saareen xaalada maamulkaas, gaar ahaan shaqaaqadii ugu dambeysay ee ka dhacday gudaha magaalada Garowe. Ugu horeyntii, xubnaha mucaaradka ayaa sheegeen inay cambaareynayaan dagaalkii ugu dambeeyay toddobaadkii hore ka dhacay caasimada ee sababay dhimashiya dhaawac. Dalladu waxay ka xuntahay isla markaasna cambaareynaysa falkii ka dhacay barxadda caasimada Garowe, kaas oo ay ka dhalatay khasaaro dhimashiya dhaawac, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ay soo saareen xubnaha mucaaradka. Sidoo kale, mucaaradka Puntland ayaa dagaalkaas ku eedeeyeen madaxweyne Saciid Deni oo ay sheegeen in uu fidno ka abuurayo Puntland oo ay haatan wajahayso xaalad hubanti la-aana. Cawaaqib xumadii ka dhalatay dhacdadaas waxaa leh madaxweynaha xilkiisu dhammaadka yahay, ayaa markale lagu yiri qoraalka. Waxaa kaloo ay fariin u direen ciidamada ammaanka oo ay ugu baaqeen inaysan ku milmin siyaasada isdiidan ee maamulka, ayna ku ekaadaan howlaha amniga. Intaasi kadib, midooda musharaxiinta mucaaradka Puntland ayaa dalbaday in xal loo helo xiisada ka taagan maamulka, waxayna ugu baaqeen waxgaradka in doorkoodu qaataan. Dowladu waxay ugu baaqaysaa dhaqanka, culummada, nabadoonada, cuqaasha iyo waxgaradka kale inay u istaagaan ka hortaga fidnada uu horinayo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaadka yahay, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan. Puntland ayaa wajahaysa xaalad cakiran oo ka dhalatay muranka hareeyay doorashooyinka maamulkaas oo weli ay isku hayaan xubnaha mucaaradka iyo Dani. Geesta kalena, ra-iisul wasaare Xamse ayaa Muqdisho ka furay shir muhiima. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirka maalgashiga dhaqaalaha baluuga ah ee Soomaaliya oo lagu soo bandhigayo fursadaha maalgashi ee kheyraadka badeena. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhiirageliyay maalgashayaasha gudaha iyo kuwa caalamkaba in ay ka faa'iideystaan fursadaha badda ee ka bannaan maalgashiga dhaqaalaha buluuga ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Soomaaliya ay dadaal ugu jirto soo jiidashada iyo dhiiragelinta maalgashiyo caalami ah si kor loogu qaado waxsoo saarka dalka, taas oo horseedi karta isku filnaansho dhaqaalo waara. In la maalgashto badeena ayaa fursad muhiima u ah shacabka Soomaaliyeed, waxaana la tilmaamaya in xukuumadda Soomaaliya ay dadaal badani ku bixinayso sidii maalgashi ballaaran looga sameyn lahaa gudaha dalka Soomaaliya oo loo arkay inay ka jiraan fursado waaweyn oo muhiim ah. Khawaariij Shabaab markii dalka laga saaro guud ahaan ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku taamaysaa inay Soomaaliya noqoto meel ay kusoo wada hirtaan dhammaan maalgashayaasha caalamiga ah. Dhanka kalena, maamulka gobolka Banaadir ayaa amray in laga guuro goobaha biyomareenaha ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo kormeer ku tegay gooba ay biyo dhigeen roobabkii daadadka wata ee ka da-ay magaalada caasimada ah ayaa waxa uu sidoo kale warbixin ka dhageystay guddiga maareynta iyo xal u helidda saameynta uu reebay roobabkaasi. Guddiga ayaa sheegeen in inta badan goobihii ay biyaha dhigeen roobabka daadadka wata ee ka da-ay magaalada la maareeyay, goobaha harsanna la maareyn doono waqtiyada soo socda, iyadoona sidoo kale ay socdaan shaqooyin dib u soo celinta bilicda iyo nadaafada magaalada. Duqa magaalada ayaa faray guddiga in sida ugu dhaqsiyaa badan looga shaqeeyo goobaha ay biyaha dhigeen roobabka daadadka wata ee ka da-ay magaalada Muqdisho, sidoo kalena in dib loo soo celiyo bilicda caasimada iyo in la gargaaro dadka ee saameynta ku yeesheen roobabkii da-ay. Gudoomiye Madaale ayaa guddiga heer gobol ugu baaqay in loo diyaargaroobo Allaha naga nagajeeyay xaalad kasta oo soo kororta, taas oo ku saabsan saadaasha laga bixinayo roobabka daadadka wata ee weli kusoo wajahan qeybo badan oo kamid ah gudaha dalka Soomaaliya.
Si kastaba, maamulka gobolka Banaadir ayaa la daalaadhacaya wax ka qabashada daadadka xoogani ee wadooyinka magaalada Muqdisho saameynta ku yeeshay, waxaana inta badan loo sababeynaya inaysan jirin goobo ay marayaan biyaha, balse waxaan la ogeen siday ugu guuleysan doonaan sidii ay u hagaajin lahaayeen biyo mareenada loogu talagalay inay biyaha maraan xiliyada roobabka xoogani ee ka da-aan magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahaynna waxa ay sheegeen inuu go-ay xiriirkii ay la lahaayeen cisbitalka Shife ee ku yaala magaalada Gaza kadib markii la duqeeyay. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee magacooda loo soo gaabiyo MSF ayaa sheegeen inay luntay xiriirkii ay la lahayd shaqaalaheeda gudaha xarunta caafimaadka ugu weyn Gaza, Al-Shifa Hospital, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in duqeymo culus lagu garaacay agagaarka dhismaha. Saacadaha lasoo dhaafay, weerarada ka dhanka ah cisbitalka Al-Shifa ayaa si aada usii xoogeysanaya. Shaqaalaha dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee cisbitalka ayaana soo sheegaya xaalad musiiba ah. Kooxda ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan yihiin badqabka shaqaalahooda iyo bukaanada ku jira cisbitalka Al-Shifa, oo qaarkood xaaladoodu aada u liidato, aysan awoodin inay guuraan ama ay ka baxaan duqeymaha socda awgeed. Waxaa jira bukaano u baahan qaliin, waxaa jira bukaano hore u seexday qeybta iyada, ma iska bixi karno oo dadka gudaha ku jira. Dhakhtar ahaan waxaan ku dhaaranayaa inaan caawiyo dadka u baahan gargaarka, ayuu yiri Doctor Maxamed Abiid oo ah dhakhtar qaliin oo cisbitalka ka shaqeeya. Isgaarsiinta gudaha Gaza ayaa xiliyada qaar go-eysa tan iyo markii uu bilowday ololaha militari ee Yuhuudda bishii hore. Inta badanna waxaa sabab u ah koronto yaraan iyo shabakadaha internetka oo daciifa. Waxaa jira warbixino ku saabsan weerarada Israel oo ka dhacay agagaarka cisbitalka Al-Shifa, iyadoo shaqaalaha cisbitalka iyo wasaaradda caafimaadka Falastiinba ay baahiyeen muuqaalo muujinaya duqeymo culus oo ka dhacay agagaarka dhismaha. Afhayeen u hadlay ururka caafimaadka adduunka WHO ayaa waxa uu sheegay in Al-Shifa ay ku socoto duqeyn, isagoona intaas ku daray in 20 cisbitaal oo ku yaala marinka Gaza ay howlgab noqdeen. Cisbitalka Al-Shifa oo gantaalo lagu garaacay ayaa kan ugu weyn marinka Gaza. Militariga Israel ayaana ku andacoonaya in madfac khaldan oo ay rideen kooxda Xamaas uu ku dhacay cisbitalka, islamarkaasna lagu eedeynaya Israel, waa sida isku difaacayaan. Warkan ayaa imaanaya toddobaad kadib markii Israel ay bartilmaameed ka dhigatay agagaarka cisbitalka, halkaas oo ay ku dishay ugu yaraan 15 qof, 50 kalena ay ku dhaawaceen. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Israel waxa ay sheegtay in dagaalyahanada Xamaas ee cisbitalka hoostiisa ku leeyihiin xarumo qarsoon oo ay hubka ku keydsadaan. Hase yeeshee, Xamaas, maamulka caafimaadka Gaza iyo agaasimaha cisbitalka Shifa ayaa beeniyeen arrinkaas, waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan kormeer caalami ah. Yuhuudda oo taangiyo wadata ayaana isku dayayaan inay gaaraan xarunta cisbitalka, inkastoo iska caabin adag ay kala kulmayaan dagaalyahanada Xamaas. Dhanka kalena, bayaan kulul ayaa kasoo baxay shir madaxeedkii dalalka Islaamka ee Riyaad ka qabsoomay. Qaraarkama dambeysta ah oo ay soo saareen shir madaxeedka Carabta iyo Islaamka ee ka dhacay Riyaad ayaa dalbanaya in lasoo afjaro gardarada Israel ee ka dhanka ah Gaza. Waxay ku eedeynayaan Israel inay gashay dembiyo dagaal, xasuuq, bahalnimo, naxariis daro iyo weliba wax bini-aadanimada ka baxsan. Waxaan cambaareynayna gardarada Israel ee ka dhanka ah marinka Gaza, dembiyada dagaalka iyo xasuuqa bahalnimada ah, wuxuushnimada iyo bini-aadanimada ka baxsan oo ay xukuumadda gumeysigu ku hayso shacabka Falastiin oo ay ku jiraan Daanta Galbeed ee la haysto iyo bariga Qudus. Waxaan dalbanaynaa in si degdega loo joojiyo, ayaa lagu yiri qaraarka. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in shirku uu diiday isirsifeen lagu hayo shacabka Falastiin, wuxuuna dalbanayaa in lasoo afjaro godoominta Gaza iyo in sidoo kale la fasaxo gelitaanka kolonyada gargaarka bini'aadanimo oo ay ku jiraan cunto, daawo iyo shidaal islamarkiiba. Waxay sidoo kale ka dalbadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu qaato go-aan adag oo arrinkan xal looga gaarayo. Waxaan dalbanaynaa in Golaha Ammaanka uu qaato go-aan degdega oo lagu cambaareynayo burburinta wuxuushnimada oo Yuhuud cisbitaalada marinka Gaza ku wadaan iyo kahortaga gelitaanka daawooyinka, cuntada iyo shidaalka, ayaa lasii raaciyay bayaanka. Qoraalkan ayaa sidoo kale ugu baaqay Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada Dagaalka inay baaritaan ku sameyso dembiyada dagaal iyo xasuuqa ka dhanka ah bini-aadanimada oo Israel u geysanayso dadka Falastiiniyiinta ee ku nool dhammaan dhulka la haysto. Waxaa loogu baaqay dhammaan wadamada sida Mareykanka iyo reer Galbeedka inay joojiyaan hubka iyo rasaasta ay u dhoofinayaan Israel oo ay adeegsanayaan ciidankeeda. Shir madaxeedkan ayaa sheegeen in nabad cadaalad ah, waarto oo dhammaystiran ay tahay sida keliya ee lagu damaanad qaadi karo amniga iyo xasiloonida dadka gobolka. Joojiya rabshadaha iyo dagaalada lama gaari doono iyadoo aan lasoo afjarin qabsashada Israel, Awood ay ku qabsatay dhulka Falastiin ayaa mas-uul ka ah sii socoshada iyo sii xumeynta colaada, taas oo ka dhalatay gardarada ee ku hayso xuquuqda aadanaha, ayaa lagu yiri bayaankan kulul ay soo saareen wadamada Islaamka iyo Carabta. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa hogaamiyaha Xisbullah ayaa ku hanjabay in ay xoojinayaan dagaalka ay kula jiraan Israel. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa khudbadiisii labaad jeediyay tan iyo markii dagaalka Xamaas iyo Israel uu bilowday, isagoona ka hadlay xaalada Gaza iyo isku dhacyada ka taagan xadka Lubnaan iyo Israel. Nasrullah ayaa ku tilmaamay xaalada Gaza ka socota dhacdo weyn gaar ah oo khatar ku ah gobolka iyo weliba caalamkaba, isagoona intaa ku daray in waxa kasoo bixi doona dhimashada iyo burburka Gaza ay noqon doonaan kuwa aan looga hari doonin Israel. Dhacdada xanuunka badan iyo dembiyada waaweyn waxa ay muujinayaan argoosiga Israel. Tani waxa ay muujinaysaa dabeecadda dhabta ah Israel, ayuu yiri. Isbuucii lasoo dhaafay, shaki la-aan waxaa jira sare u kac dhaqdhaqaaqyada iska caabinta xuduudda, tiro ahaan iyo noocyada hubka ee aan isticmaalnay, ayuu yiri Nasrullah. Xisbullah ayaana maalmihii lasoo dhaafay si qoto dheer usoo gashay dhulka Israel, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Nasrullah, taas oo calaamad u ah, buu yiri, inuu sii kordhayo kacdoonka. Waxa uu sheegay in Xisbullah ay adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaal lahayn weerar ay ku qaada fariismihii Yahuudda markii ugu horeysay taariikhda kooxdan. Militariga Israel ayaa qiray in Xisbullah ay adeegsatay diyaarada aan duuliyo lahayn. Xisbullah ayaa sidoo kale markii ugu horeysay waxay soo riday gantaal Burkan ee Iiraan lagu sameeyo, kuwaas oo culeyskiisu dhan yahay 500 kilogram, qiyaas ahaan waa 1100 rodol, ayuu yiri Nasrullah. Ururka Xisbullah ayaana toddobaadkan soo bandhigay muuqaal muujinaya qarax weyn oo ka dhashay gantaalka Burkan. Nasrullah ayaana ku eedeeyay Israel inay qarisay tirakoobkeeda khasaaraha weerarada ee Xisbullah ee xadka ku dhex maray. Goobta koonfureed ee Lubnaan waxay sii ahaa doontaa mid hordhac ah oo cadaadis saaraya Yuhuudda, ayuu yiri. Nasrullah waxa uu ku eedeeyay Mareykanka inuu maamulayo howlgalka Israel ee Gaza, wuxuuna ku eedeeyay inuu taageeray sii wadida howlgalka Israel ee Gaza. Sidoo kale Nasrullah wuxuu yiri dhammaan cadaadiska si loo gaaro xabad joojin waa in loo jiheeyaa Mareykanka. Waxa uu ammaanay weerarada ka dhanka ah saldhigyada Mareykanka ee Ciraaq iyo Siiriya, wuxuuna sheegay inay joojin doonaan keliya haddii Mareykanku xabad joojin ku cadaadiyo Yuhuudda. Madaxa Xisbullah ayaana ku tilmaamay kooxaha hubeysan ee Iiraan ee taageerto ee Ciraaq iyo Yemen iyo Lubnaan iyo Suuriyaba jooga inay taageero u sameeyeen ururka Xamaas. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.